Kulankan maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne iyo guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhuubow ayaa waxay baaq nabadeed ugu direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose in si degdeg ay u joojiyaan dagaalka. Waxayna baaq u direen odayaasha deegaanka iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliya sida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Waxayna ka codsadeen in ciidamo ay kala dhex dhigaan labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya degmadaasi.
Waxaa gardaran kanaa gardaran in la joojiyo oo dagaalkaa la joojiyo, kadib laiskugu yimaado wada hadal. Annaga intaasaa codsanaynaa. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa way gaabisay, way gaabisay. Mar hore inay dhex gashaa ahayd. Ciidan waa haysataa, meesha waa degan tahay, dadaa islaayna waana fiirsanay. Waa dowlad, waana dowlad, waama dhihi karnaas. Dowladda inay dhex gasho oo kala joojiso dagaalka. Dadweynahan waxaan ugu baaqayaa inay dagaalka joojiyaan, wada hadal iskugu yimaado.
Waxaan codsanaynaa dagaal wiilaa ku dhinto, wiilkuma dhasho. Dadkan waa dad xidida, waa dad qaraabe eh, waa dad qarniyaal badan meel iskula noolaay. Dagaalka waa in la joojiyo, intaasaan ku baaqaynaa. Dagaalada meelo badanay ka socdaan, waxay ka socdaan Diinsoor, waxay ka socdaan Kismaayo. Waxaan codsanaynaa dagaaladaas in la joojiyo.
Odayaasha meesha joogta oo meeshaas ku nool waxaan rabnaa inay u guntadaan arrintaas iyada ah, lagu bedelo wadahadal.
Arrintaas ayadaa dhibaatadaas waana saamaysay, Soomaaliya oo dhan ay dhibtay, inta muslim hay dhibtay. Arrintaas dagaalkaas hala joojiyo, raalli kama nihin.
Ugu dambeyntii waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhuubow ayaa waxa uu ka codsaday madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliya in ciidamo ay kala dhex dhigaan labada maleeshiyood ee ku dagaalamaya.
Dowladda federaalkana waxaan ugu baaqaa dadka adaa xakumo. Waxaan u sheegaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudane madaxweyno, dadkaas adaa xakumo, waa dadkaadi waayo. Macallahu ra-iisul wasaarahan u sheegaa insha Allahu, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, arrintaas waxaa laga qabta meesha ciidan hala geeyo.
Sidoo kale wuxuu u mahad celiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka magaaladaasi ayaan wuxuu ku baaqay in si degdeg ay u joojiyaan dagaalka.
Aniga waxaan leeyahay labada beelood oo meesha maarata ku dagaalamayso dad walaale ee waaya, waa dad ahal ah, waa dad maarata intaas oo qarni wada deganaayey. Dagaal wiil waa ku dhintaa, uu kuma dhasho. Waxaan ku baaqayaa haddaan nahay guddoomiyaha degmada Beledweyne inaan dagaalkaas la soo afjaro. Waxaan u sheegaa madaxweynaha Cabdicasiis Koonfur Galbeed, waxaan u sheegaa madaxweyne, horta waad mahadsan tahay, warka aad sheegtay war fiican waaya, laakiin ficil ayaas u baahan yahay. Meeshaas adaa xakumo, Shabeellada Hoos waaya, aday ku hoos timaadaa. Arrintaas waxaa la rabaa inaad wax ka qabato. Haddaad wax ka qaban waysane ceebteeday leedahay.
Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.